Nin maskiin askari oo bishii $200 ku shaqeeya in lasoo maxkamadeeyo wax macnaha ma tarayso. Haddii dadka maxkamadda la geynaya, waa in laga bilaabaa wasiirka, waa in laga bilaabaa taliyihii oo ciidanka, waa in laga bilaabaa dadka madaxda eh. Kuwaasaa u baahan in shaqada laga eriyo, la maxkamadeeyo, ayaga accountability loo sameeyo. Laakiin nin askari maskiin eh, that's why aysan dadkii ajaanibta way noo jeedaan waxa aan samaynayna waa iska maaragta, maxaa la dhihi jiray. Waqti walba oo wax loo qoondeeyo ciidankaas iyo lacagahaas oo dadkii loogu talagalay, askartii wixii, dad baa damac ka gala. Damacaasna marka wuxuu keenaa in oo taageeradii Maraykanka aysan meel sare aysan gaarin, mar walba oo meel dhexa ay gaarto. Waxaa jira la taliyaal badan oo xitaa madaxweynaha aan la hadlin oo xitaa taleefankiisa haysanin, laakiin la taliya waa lagu leeyahay. Marka waxyaabo badan waxaa jira marka aad ku fiirisa dhammaan oo ka fogeynayo guushii ay gaari lahayn dadkii oo yacni wixii loogu talagalay Maraykanka. Dowladdan hadda jirta.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda Maraykanka waxa ay sanad walba Soomaaliya ku bixisaa lacago fara badan oo loogu talagalay in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu kaabo si ay guula uga gaaraan dagaalka argagixiso ee ka soconaya Soomaaliya. Laakiin dad fara badan ayaa maalmihii ugu dambeeyay aaminsanaa in Maraykanka lacagaha malaayiinta doolara uu ku bixinayo gudaha dalka, marka la fiiriyo sida ay xaaladdu tahay, aanu ku guulaysan, islamarkaana sidii la rabay aanay waxba noqon. Haddaba maxay tahay sababta arrintaasi loogu guulaysan layahay? Maraykanka lacagaha uu ku bixiyo Soomaaliya 17dii sane ee ugu dambeeyana imise ayay gaarayaan? Muuqaalkan kooban ee barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa, waxaana igala qayb galaya Cabdilcasiis Camalow Giyaajo oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, islamarkaana ah siyaasi horey u raadiye kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Dalka Maraykanka isagoo jooga Washington ayuu si toosa ugu jiraa qadka. Cabdilcasiis, soo dhowow. Marka hore, maqaal ayaad qortay aad uga hadlayso Maraykanka iyo weliba taageerada uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxay tahay sababtaad u tiri laguma guulaysan taageerada Soomaaliya Maraykanka uu siiyo, meeshii la rabana ma gaarin? Maxaa kuu muuqday?
Asalaamu calaykum walaalkay Cabdicasiis, waa ku salaamayaa marka hore iyo dhammaan daawadayaasha iyo dadka kugu xiran. Marka hore waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa ciid mubaarak. Runtaa waaye, taageerada uu Maraykanka ku bixiyo Soomaaliya inta badan dadka ma arkaan. Waxyaabo badanoo waxaa jiro aanan arkin, laakiin qarashaad badan lagu bixiyo. Waxaa ka mid ah la dagaalanka dadka argagixisada iyo droneska iyo logisticska iyo qolada waddanka joogto loo yaqaano ATMIS. Budgetkooda ugu badan 80% ama 85% haddaan leeyahay waxaa bixiyo Maraykanka, si lamid ah UN-ka. Marka sababaha loogu guuleysanna waa iska caddahay. Soomaaliya wax oo hadda dowladdan keliya ku kooban ma aha, dowladihii horeba way sameeyeen. Waqti walba oo wax loo qoondeeyo ciidankaas iyo lacagahaas oo dadkii loogu talagalay, askartii wixii, dad baa damac ka gala. Damacaasna marka wuxuu keenaa in oo taageeradii Maraykanka aysan meel sare aysan gaarin, mar walba oo meel dhexa ay gaarto. Sida hadda aan waqtigii hadda dhowaa oo ayandhexaas oo dowladda xitaa ay ka hadashay, dad saraakiil ahoo lacag rabay cuntadii dadkii askartii wixii loogu talagalay inay dhacaan. Waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha guuldarrada keena inta badan.
Waa tahay. Maqaalkaada sida ku jirtay aad ku faafisay wargeyska Hiiraan Online, waxaad ku sheegtay 17dii sane ee ugu dambeeyey oo kale in lacago malaayiin dollara lagu bixiyo, gaar ahaan 200 iyo ama 2.5 bilyan oo kale. Bal waxaad iga warantaa xaddiga lacagtaasi aad ayay u fara badan tahay, maxay Soomaalidu uga faa'iidaysan leeyihiin? Adigana maqaalkaada waxaad ku sheegtay walaac kuu muuqday. Walaaca sida gaarkaad u qabto muxuu yahay?
Walaaca gaarkaan u qabo waxay tahay in marka hore dadaalkii dowladaha oo westernka, especially Maraykanka, iyo xooggii iyo juhdiga ay gelinayaan Soomaaliya inay dhibkan hadda ay ku jirto ay ka baxdo, inaan mar walba la helin dowlad kaga faa'iidaysato juhdigaas, oo siyaasiga Soomaaliya mar walba wuxuu ka hormarayaa dantiisa tan dadka oo mujtamaca oo dadka oo yani oo u matalo. Leadershipka hadday noqoto wasaaradda difaaca ama wasaaradaha qaarkood, waxaa ehel u ah dad aan aqoonti lahayn oo qaarkood backgroundgooda meelo kale ka yimid, taas oo sababayso in oo yacni oo wixii guushii la rabay in la gaaro aysan suuragal noqonin, ee dowladdiina aysan ka keenin, iyo dowladda oo qabto la taliyaal yacni aan waxba tarayn, waxba soo saa'idinaynin, oo un iska hadal iyo meelaha inay ka hadlaan moogiye wax yacni action iyo adduunka qofka markii lagu leeyahay la taliya waa inuu madaxweynaha ku xirnaadaa.
Waxaa jira la taliyaal badan oo xitaa madaxweynaha aan la hadlin oo xitaa taleefankiisa haysanin, laakiin la taliya waa lagu leeyahay. Marka waxyaabo badan waxaa jira marka aad ku fiirisa dhammaan oo ka fogeynaya guushii ay gaari lahayn dadkii oo yacni wixii loogu talagalay ee Maraykanka. Dowladdan hadda jirta ee lacagaha hadda sidaas oo kale oo la rabay askarta oo yacni oo cuntadii iyo raashinkii iyo TVdan ka aragnay meelaha la dhacay. Dowladdan midii ka horreysayna mid ma aysan sameynin waxa hadda tan ay samaysay. Tana xoogaa aad hoos sii ah, yacni markaan ka hadlayo si low ah. Tii hore waxay samaysay iyada naftigeeda oo niman lobbyist ay u hire garaysteen oo $500,000 ay ku bixiyeen, oo ayagoo haddana company kaloo Xalana ku jiro SKA la dhaha loo ballan qaaday, ayagana iska isla lobby isla hal lobbyist isla hire garaysteen. Dowladdii waagaas jirtana 500,000 ay siiyeen, kuwaana waxay siinayaan $25,000. Halka lobbyna Washingtona laga wada hire garay. Macnahana wuxuu ahaa dad Maraykan aan igu dhahay oo maaha waxaan iska dhahay oo Pentagonka waxay doonayaan bas lacagtaas oo hadda oo raashinka ha noqoto ama logisticska, ayagana inay waqtigaas si dadban u qaataan, sida hadda kuwa jooga u raadinayan kuwaasna u raadinayan. Marka Soomaaliyana dhibaatadaasa haysta, unfortunate, always madaxweyne iyo team baahana imaado waddankan oo waxay raba ka sameeyaan.
Waxaad tiri shirkadaha ayaa la kireystay si dhaqaalo loo sameeyo. Shirkadaha la kireystay maxay yihiin? Balse dadkaad ugu faahfaahayso dhaqaalaha lagu bixinayana maxay ka dhignay, maxaa la rabay, shirkadahaas maxay qabanayeen?
Waxaan ka hadlaya waxay tahay tii dowladdan tii ka horreysay shirkado lobbyist oo Washington joogo aan la hire garay. Sababta loo shaqaaleyna waxay ahayd in lacagtii waagaas hadda la haayo militariga ay Maraykanka ku bixinayaan in si toos dowladda gacanteeda loo geliyo ee dowladda maamushay ahayd. Arrintii uma suuro gelin qoladaas. Hadda waxaa ku dhawaaday arrintii oo nasiib u yeeshtay dowladdan hadda timid. Dowladdan marka nasiib daraa ku dhacday oo wixii kuwii kale ay raadinaya haddii ayaga usoo dhawaatay xitaa ayagana waa kanaa oo lagu eedeynayo in raashinkii iyo wixii la dhacayo tuugnimo ay ka socoto. Marka taas waa dhibaatada meesha taal.
Waa tahay Cabdilcasiis Camalow Giyaajo, waxaad ka sheekaynaysaa wax dadka Soomaaliyeed inta badan aysan la socon oo ku saabsan in wax la isdaba mariyey. Arrintan la xiriirta ciidamadana dowladda hore uga hadashay, wasaaradda gaashaandhig waxay sheegtay in dad la soo qabta ciidamada ka tirsan oo arrintaasi musuqmaasuqa isdabamarinta ka shaqaynayay, suuragalse ay tahay cadaaladda in la horkeeno. Maxaad weli u qanci laadahay adigoo aad u leedahay, maadaamaad aqoonyahanka Soomaalidana ka mid tahay, sidii wax loo rabo uma socdaan? Maxaa kuu muuqanaya?
Walaal, waxaan u qanci lahay waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed u qancayn waxay tahay, dembi marka la galo, crime, qofka dembi uu galo, nin maskiin askari oo bishii $200 ku shaqeeya in lasoo maxkamadeeyo wax macnaha ma tarayso. Haddii dadka maxkamadda la geynayo waa in laga bilaabaa wasiirka, waa in laga bilaabaa taliyihii oo ciidanka, waa in laga bilaabaa dadka madaxda eh. Kuwaasaa u baahan in shaqada laga eriyo, la maxkamadeeyo, ayaga accountability loo sameeyo. Laakiin nin askari maskiin ah, that's why aysan dadkii ajaanibta way noo jeedaan waxa aan samaynayna waa iska maaragta, maxaa la dhihi jiray, qabta iyo maqashii maxay ahayd qawacda. Marka wax oo ma ahan oo feasible ah. Qofka hadduu dembi galo, dembigiis waa in lagu maxkamadeeya. Cid walboo dembi gashay dembigeeda lagu maxkamadeeya, hadday pay the consequence. Qof different ma jiro taas.
Waa tahay. Sidaa la socota, dowladda Soomaaliya dagaalay gashay, guulo ayay ka gaartay Shabaabka oo kale iyo deegaanada ay gacanta ku hayeen oo meelo fara badan laga saaray. Waxaa leeyahay dadka aqoon-yahanka ah maalinta dowladdu ay tallaabo fiican qaadana lama arko, maalinta wax yar ay meel si ka noqdaanna iyaga ayaa ugu horeeya dhaliisha. Ilaa iyo hadda taasi soomaha eed idin qabanaysa dadkaad adigu ka mid tahay ee sheegaya dowladda inaan tallaabo fiican qaadin?
Horta sideedaba waxaad ogaataa wixii wanaag oo Shabaab lagu xoreeyey ama waddanka looga saaray dad shacabaa sameeyey, dowladdana way taageertay, dowladdana way ku ammaanan tahay. Wixii wanaag ee dowladda samaysa waa lagu ammaanayaa, laakiin annaga ma nihin dad oo dowladda u sacbinaya waqti walba oo mishaar ku qaata ama wax uga baahan dowladda. Annaga wanaageeda waxaan aaminsannahay inay tahay xaq ay dadka ku leeyihiin. Cunuga aa dhashay maanta xaquu kugu leeyahay xaqaaga. Marka haddaan aabba fiican ahay iskuulka geyna cunugayga in la sheego looma baahno, waa xuquuq aniga i saaran. Ayaga marka wax wanaagsan hadday sameeyaan waa wixii loo ay kitaabka ugu dhaarteen oo loo sameeyey. We don't have to inaan u sacbino la sheeg sheego, laakiin wixii qalaf oo ka dhaco iyo wixii qaladaad ay sameeyaan xaq baa u leenahay as a politician inaan ka hadalno.
Igana raalli ahaaw, mid aad kusoo tala gashay ma ahayn. Waxyaabaha hadda socdoo kale, qabuuraha kamid a, waxyaabo badanaa jiro aan displease ku nahay dowladda, aan kaga soo horjeednaa dad masaakiin in la barakiciyo, kuwii noolaay ma ah kuwii dhintay. Marka waxaas oo dhan ka siyaasi, ka ganacsado, ka qof ahaan, xaquuqaa naga saaran inaan ka hadalno. Waxyaaba qaarkood looma aamusi kara. Haddaad aamusidna waxaa dambiilaa tahay moogta. Silence is part of the guilt. Waa sidaas.
Arrinta qabuuraha soo hadal qaatay, School Blucia, dowladdu tallaabadan waxaa ku sheegtay qayb ka mid a waxyaabaha u doodaysa hadda, Cabdicasiisow. Oo dowladdu waxay tiri ciidamadii badda ayaa halkaasi lagu tababarayaa, Turkiga ayaa lala galay heshiis muhiima sida lala socdo oo 10 sano ciidamadii militariga dhinaca badda lagu howlgelin doono. Halkaana waa loo baahday, dhul kalena loo wareejin doonaa sida dowladdu ay ku dooday, iyadoo weliba culimadii wadata in qabuuraha laga saaro meytada, kadibna meel kale la geeyo lagu aaso. Miyaanay dood loo qaateen ahayn?
Mayo walaalow, arrintaas waxba kama jiraan waaye. Dhul haddii la rabo, soo Xamar dhulkuma yaro. Ciidamo baddana meel loogu talagalaaba jira, mariinaska dhulkoodii oo nin odaya haysto oo saaxiiba nahay, laakiin isaga naftigiisa haddii la dhowr intaa yar qaaday, intii kale soo wareeji, wax oo laga gari karay ahayd. Siyaasad ahaana looga leexday. Marka waxaa la aaday dad aan isdifaaci karin oo dhulka ku jiro, victims ah. Qofka markuu isdifaaci karin, qofka markuu dhinto waa dadkii noolaa waa ka leexatay dowladda oo hantida dowladda iyo wixii haystay waxay aadeen dad victim oona hadli karin. Marka taas waa qalad, waana mamnuuc, wax diinina ma fiicno. Wadaadadana culummada oo qaladka sheegtana Ilaaha soo hadeeyaan leenahay. Culummo fiican way jiraan waddankan Soomaaliya ka dhalatay, laakiin kuwo oo waxaa jiro oo ayagana waxaa u keenay in oo dowladda ay biisho, dowladda ay securitygooda hayso. Waxay ila tahay ayaga naftigooda inay ku qasban yihiin, sidii shalay shabaabkaba dad xoog uga haystay, qaar badan oo dad badan oo xoog lagu haystaa jiro oo dowladda ka mid ah, ama lacag dhaqaale ha noqoto ama si walbaba ha noqoto security. Marka taas dadka shacabka oo aniga aan ka mid ahay, muwaadiniinta ah, aadaan uga soo horjeednaa, waana wax laga xumaado oo foolxumo ah. Madaxweynahana waxay ku reebaysaa taariikh xumo weligeed laga sheekeeyo. Arrinkaas in laga noqdaa fiican. Dhulul haddii la rabo, dhulal way badan yihiin. Annaga ka qurba joog ganacsata aan xitaa lacagaan aruurinayna haddii nolol sii annagaa dhul gadayna dowladda, laakiin dadka masaakiinta oo dhintay aan isdifaaci karin faraha laga qaado. Intaasaan ku daraa, walaal.
Waa tahay, hadda howl adagaa socota, mucaaradkiina way qaylinayaan oo waxay leeyihiin tallaabadaas dowladdu inay qaadda ma ahayn, dowladdiina way isdifaacaysaa. Marka Cabdicasiisow, adiga sidee xal ku aragtaa? Maxaa xalka kula muuqan karaa is leedahay hadda? Weliba labaan u kala qaadayaa xalka arrintan la xiriirta Maraykanka iyo taageerada ciidamada xoogga uu ku bixiyo, iyo arrintan hadda aad soo hadal qaadee School Policia ka taagan ee qabuuraha.
Wallaahi Cabdicasiis walaalow, arrinta School Policia waa arrin muqadas ah, mucaarad iyo muxaafid ma laha. Dad waxaan arkay dowladda ku jira oo saaxiibaday oo arrintan aad uga xun, aad very displeased ka ah. Dad waxaa jira mucaarad ayagana sidoo kaleeto oo intaba ah. Aniga muxaafid iyo mucaarad labadaba waa u dhexeeya. Horta sideedaba nin ganacsada ah dhinacaana ma jirin, intana ma jirin, laakiin aniga wixii fikirkayga ama qariyo. Dowladdan iyo tii horeba waxyaabahan aan kow aan kaga hor imid waxaa ka mid ahay Chineska ay malaayga siinayaan, habka batroolka loo maamulo, habka managementiga loo sameeyo, waxyaabo badan ka horjeedo. Dowladdan qaas umaha, tii horena waa kaga soo horjeeda. Marka midda laakiin hadda taalo oo cemeteryga ah, nin walboo Soomaali ah ama gabar walboo Soomaali ah cirif walbay joogto aa ka soo horjeedo. Dadaa waxay ku andacoonayaan oo saaxiibo ah oo ileh maxaad uga soo jeedaa if iyo aakhira la sameeyey waagii dowladdii Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre dhulkaas uu dadkii laga saaray shaqaalaa la siiyey, way qaldaneed iyadoo, laakiin Siyaad Barre waqtigiisa lama haynin chance oo looga hortago. Nin wuxuu ahay waddanka wuxuu ku qabsaday dictator ah. Marka hadduu madaxweynaha leeyahay ani dictator ah, Maxamed Siyaad oo kale aan xaq u leeyahay inaan meeshii aan saas xoog ku qaato, ha caddaysto. Laakiin inta dowladda 4 sano la isbedelaayo oo madaxweyne kala imaanayo, ee sida hadda dimuqraasiyadda lagu socday oo madaxweynaha uu wax ka soo bilaabo uu ku jiro, annaga xaqa u leenahay ka muwaadin ahaan wixii naga hor imaado aan oon dhibsanno inaan waxaas aan diidno, diidmo veto ah weli. Taasna marka waxaan leeyahay xildhibaanada naftigeeda shaqadooda ha qabsadaan, kitaabay gacanta saareen. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada kuwa nadiifka ah oo aan lacagta iyo aan ku shaqaynin iyo musuqmaasuqo, kuwa wadanimadii islaamnimada ku jirto. Howl adagaa idiin sugayso, arrintaana waa inaad ka bilowdaan oo ii sheeg qabuuraha dadka aan hadli karin oo undefenselesska ah oo aan isdifaaci karin waa in la difaaca. Kulligeen waa inaan u istaagnaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis.
Aad iyo aad walaalkay, waan kaaga mahad celinaya waraysigaaga.
Waa tahay saaxiibayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdilcasiis Camalow Giyaajo, isagoo ku sugan dalka Maraykanka iyo waxa uu ka hadlayay laba qodob oo isi saaran, islamarkaana ku saabsan mid la xiriirtay maqaal uu ka qoray.
Lacagtii la sheegay in laga lubsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Maraykanka uu taageeray ee Danab, iyo sidoo kale sababta looga faa'iidaysan leeyahay arrintaasi. Dhinaca kale, waxa uu Cabdilcasiis ka warramaya arrintan la xiriirta qabuuraha School Bolusia oo ah dooda ugu ballaaran oo hadda Soomaaliya ka taagan. Barnaamijkan mid lamida intii aynu ku kulmi doonno, Cabdicasiis Barrow idileh nabadgelyo.